أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبع بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، waan idin salaamay. Kolleyba anigu kuma qornayn hadalka, laakiin walaalaheen Birmingham ayaa iga codsaday inaan maadaama Northampton aan ka nimid, bal inaan kelmad idhaahdo. Horta kolleyba waxaan kusoo dhaweynaa halkan maanta walaasheen Aamina Cilmi Fariid iyo muxuu ahaa Basra Jirde, oo iyadna waddanka dhammaantii aan isla joognay sanadkii ugu dambeeyay waddankan joogay. Waana jeclaan lahaa inaan waddanka idinka warramo iyo wixii waddanka ka jiray, laakiin maanta waxaan halkan u nimid in aan arrimaha dekedda aan ka hadalno, oon walaalihiin halkan walaashiin kusoo dhaweyno, si dadkii wax u bixin wax u bixiyaan, dadkii aan bixin dadkii aan wax bixin wax bixiyaan, dee dadkii wax bixiyeyna waxay bixiyaan halkii dekeddii lagu bilaabo wax lagu qabto. Ummaddu wax badan bay hadashay, wax badan bay ka hadashay in la yidhaahdo muxuu ahaa dekedda ha la dhiso, laakiin waxaa loo baahan in wax la bixiyo. Dadku hadda way yimaadaan shirarka, berigi hore ma iman jirin, waa horumar la gaan. Dadku ismay fahamsaneen, maanta way isfahmeen. Sidii madaxa la iskula jiro marba la isku canaananayay, maanta waa in wax la qabtaa loo baahan yahay. Waxa weeye Ilaahay markuu bini aadamka tirtirsiina wuxuu yidhahdaa: "Wajaahiduu biamwaalikum anfusikum." Amwaashaa lasoo hormariyey. Haddii dad aragtid wax bixinaya, waa dad naftana bixin kara. Marka dad kale aanu bal nafta aan wax u dhimanno, maba dhiman karaanba. Nin akaankiisii aan ka bixin karin 50 pound ama 100 ama 1000, dee u malayn maayo inuu naftii oo shayga lagu jecel inuu meel geenayo. Marka waxaan leeyahay, bal qofka bini aadankii hadduu wax bixiyo ayuun wax noqon karaa. Noloshu qiimo ma laha, adduunka laba cishaad ku noolaanaysaa, waa inaad sharaf kaga tagtaa xagga Ilahay, xagga bini aadankaba. Adduunkan waa xasuus, waad ka tegeysaa. Maalin kasta waxaanu asnaa dad shalo intaasoo janaasaa lagu tegana magaaladan deganahay. Marka waxaan leeyahay dadku bini aadankii, dhalinyartana waxaan leeyahay dad noqda dhiiran. Anuu ma idhahdo maamulka Somaliland waa maamul halka Hargeysa ka jira, laakiin reer Awdal 24 sannadood baa la wax la saxo, war wax la saxo. Anugu waxaana dadka aaminsan enough is enough. Wax Somaliland la yidhahdo ma jirto. Waa inaad adigu qaadacdaa. Haddaad adigu odhan weydid, war odayaashii annagu waanu aragnay, cuqaashii waxgaradka waanu aragnay. Aniga caawa haddii halkan joogi lahaa ma afkay qaban lahaayeen. Boorama ciidamo ay kor ciidamo ay dul keeneen, soo mad garan, laakiin bal caawa afka hay qabtaan. Marka waxa weeyaan ummaddu waa xor, ummaddu xor weeyaan. Dadka reer Awdal waxaan leenahay maamul baa loo sameeyey, maamulkoodii adduunku ka jira, dhaqdhaqaaq buu leeyahay. Khilaaf kasta ha jiro, Hargeysaba khilaaf baa ka jira, maamulka ka jira, khilaafku wuu meel kasta ku jiraa, ummadduna way ka heshiisaa, laakiin laguma kala tago. Wax lagu kala taga maaha. Waddankii baan joognay, shirar baan ku qabannay annagoo aaminsan maamulka Awdal State la yidhahdo. Somaliland wakhtigeedii wuu dhammaaday, their time has finished. Dadka reer Awdal waxaan leeyahay xaqa ha ka biqina, runtana ha ka gabanina. Inan yaroo Xirsi la yidhaahdaad moodaa in aqoon-yahankii iyo salaadiinteennii ee wallahi u kala dhuntaan. Ilaah baa iga sarreeye, waa inan yar weeye. Marka haddii aad karaamadaada iyo sharaftaada aad ilaashan weydo, waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay ummaddu sideeduba inay dignity ilaashato. Dekedaan ummadda ha loo dhiso. Dekeddaasi deked cid lagu sharfayo maaha. Hadduu Masar Siinaaya dhagax dhigay, dee Siinaaya walba waxa dad baa u haysta inuu Siinaaya hadduu dhagax dhigay Siinaaya dadka hor taagnaa. War degaankan ummad baa iska leh, nin loo daba fadhiisanayaa ma jiro. Ku Jabuut ka tiri, ku Hargeysa joogo lama daba fadhiisanayo. Dad baa iska leh, rag baa meeshan le, cid loo daba joogsanaya ma jirto. Laakiin ummad ahaan, ummad kastaba ummadda kale inay ixtiraamtaa wanaagsan. Dadka Soomaaliyeed ee walaalaha waa ixtiraamayna, laakiin haddayna ixtiraam waayeen, ixtiraam nagama mudna. Haddayna sharaf waayeen, sharaf nagama mudna. Asalaamu calaykum, waana salaamta.